Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 42aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في ذمة الله وذمة نبيه صلى الله عليه وسلم. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid Ilaahay dimadiisa iyo dimada nebigiisa. Dimada waxaa la yidhaahdaa alcahdu baa la yidhahdaa, cahdiga macnaha ballanka Ilaahay iyo ballanka nebigiisa wixii kusoo arooray oo adile iyo nusuus ah ayuu baab u yahay. Waxaa laga wadaa waxyaalaha dadka heshiinaya ama wax wada guntanaya ka dhexeeya ee ballamada ah ayaa laga wadaa. Ballamada noocaasa oo ama ballan Ilaahay subxaana watacaala ayaad gashay, isagaad la gashay, ama addoommadiisaad la gashay, ama ballan nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi ayaad gashay. Ballamahaas iyo wixii kusoo arooray ayuu baab u yahay. Kitaabu tawxiid baan marka ku jirnay. Ballantuna waa akhlaaqiyaadkay ka mid tahay, fulinteeda iyo inaan la jebinin. Tawxiidka xagee calaaqo kale leedahay marka? Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, ballanta Ilaahay oo aan la oofinin oo aan siday tahay loo fulinin waxaa kala dhalanaya ama kasoo baxaya tanaqus lilahi subxaana wa tacaala, yani meel kaga dhaca Ilahi subxaana wa tacaala, meel lagaga dhacayo. Arrinkaasina tawxiidku dhaawac ku yahay, tawxiidka ayuu dhaawac ku yahay. Maxaa yeelay ballantii Ilahay aada la gashay ama ballantii sharcigiisu ogolaaday ee sharcigiisa aada ku gashay, markaad ka baxdo fududaysi baa ka muuqata meeshaas, inaad Ilahay subxaana watacaala aada fududaysatay. Sidaa daraaddeedna tawxiidkaaga dhaawac waa soo gaadhaya iyo iimaankaaga macna. Ballamaha marka waa fara badan yihiin, yani cahdullahi cala alcibaad baa jira, cahdullahi cahdu lcibaadi cala allahi baa jira, cahdu rasuuli cala lumma baa jira, cahdu lummati cala arasuul. Intaaba waa jiraan macna. Ballan Ilaahay uu leeyahayo addoommadiisa dushooda uu ku leeyahay oo ay ka galeen, ballan ay la galeen oo inay fuliyaan loo baahan yahay. Ballantaasi waxa weye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay keligii caabudaanoo aynan cidna wax la wadaajinin, cidna ayna wax ugu darin Allah subxana wa tacaala. Ballantaasi waatay addoommadu qaadeenoo Ilahay ay ka qaadeen subxana wa tacaala, isaguna ballan buu ka qaaday. Ballantaasi waxa weeye haddii ay arrinkaa iyagu ay qaadeen kasoo baxaan inuu Ilaahay jannada gelinayo subxana wa tacala oo uusan cadaabaynin. Ballanta uu nabigu sal alla alay slam ummaddu dusheeda ku leeyahay ee ummaddu yani waxa weye ay ka qaaday waxa weye in ay rumeeyaan oo raacaan salawatullahi waslamu aleyh, o ay jeclaadaan. Isagana ummaddu cahdiga iyo ballanta ay dushiisa ku lahayd wuxuu ahaa in uu gaadhsiiyo xilkii loo soo dhiibay Ilahay usoo dhiibay subxana wa tacala. Waqad ballaqa wa addaa sal alla alay wasalam, waa gutay xilkaa isaga ah. Ummadiina in badan waa raacday oo waa gudatay, qaar badanna macnaha waxa weye waa khilaaftay. Baabu maa shay ayuu baabu yahay jaa yimid fii dimmati illahi, ilahay cahdigiisa wixii ku yimid, yani oofintiisaa laga wadaa, wa dimmati nabiyi sal lla alay slam iyo nabigiisa dimadiisa iyo cahdigiisa wixii ku yimid. Wa qawlihi tacaala, ilahay odhahdiisa ayuu baab u yahay, oo awfuu oofiya bicahdi illahi, ilaahay ballankiisa oofiya, idaa caahadtum markaad ballantantaan, ballan markaad wada gashaan, walaa tanquduu ha jabinina alaymaana, yani ballamada, bacda tawkiidiha adkaynteeda kadib, walxaal qad jacaltum llaha alla aada ka dhigteen calaykum dushiina kafiilan aada damiin ka dhigteen. Macnaheedu waxa weeye ballanta Ilaahay oofiya markaad wada gashaan. Ballanta Ilaahay waxaa laga wadaa ta aada Ilaahay ka qaadeen Oo inaad addoommo u noqonaysaan oo sharcigiisa raacaysaan oo diintiisa aada ku dhaqmaysaan, ballantaa iyadaa oofiya. Ama ballanta ilaahay waxaa laga wadaa ballanta sharciga ilaahay uu fasaxay ee idinku wada gelaysaan, addoommada dhexdooda ay gelayaan, saasaa inuu ballan ah oo saasaa inuu heshiis oo saasaa inaga dhexayso. Ballamada noocaas oo kale ah markaad ballantantaan oo ballantaa dhigataan, oofiya buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ballamada noocaasa markii dhaar lagu adkeeyey kadibna ha jabinina bacda tawkiidiha. Ay maanta waxaa laga wadaa waa dhaaraha ballanta dhexdeeda dhacaya, ilan marka la heshiinayo waa la isu dhaartaa. Dhaarihiibaa marka la cabiray waxaa laga wadaa ballamadii. Dhaartu yani ballanku markay dhaartu la socoto mawaafiiq baa la yidhahdaa, aada bay u adag tahay, macnaa waa ka adag tahay midda kale. Marka dhaarihii markaad adkayseen kadib ood gunudeen ood heshiiseen ood qoraal ku samayseen oo isu dhaarateen kadib ha jabinina oo si fudud ha uga bixina way macnaha, idinkoo weliba Ilaahay subxaana watacaala ka dhigtay kafiil. Kafiilka waxaa laga wadaa markaad ballantamayseen ucaahiduka billaahi, saasaa lagu wada galay, waxaa ballan kugula gelayaa Allah subxaana watacaala dartii. Saas marka Ilaahay subxaana watacaala baad meesha dhigteen, isagaadna markhaati geliseen, isagaad kafiil ka dhigateen. Sidaa daraaddeed arrintaasi arrin adag weeyaano goobjoog laga wada yahay, si fudud ha u fududaysa, ha fududaysaninoo si fudud ha uga bixina wey macna. Wa awfuu oofiya bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa aada macnaha isaga la gasheen ama idinkuba wada gelaysaan, idaa caahadtum markaad ballantantaan, ballanta markaad gashaan. Walaa tanquduu ha jabinina alaymaana, ballamada dhaarta lagu adkeeya, dhaaraha macnaha ballanta ku dhex jira ha jabinina bacda tawkiidiha, adkaynteeda kadib. Waqad jacaltum allaha, walxaal qad jacaltum allaha alla aad ka dhigteen calaykum dushiina, yani markaad heshiinayseen, kafiilan mid macnaha waxa weeyaan shaahid oo goobjoog ah oo markhaati aad ka dhigateen ilahi subxana wa tacala. Wa can Buraydata, Burayda waxaa laga warinaya marka ballantaa waxaa loo oofinaya cid walba, ama gaal ha aada ama islaam ha ahaa. Xataa hadduu gaal yahay ma banaana in ballanta looga baxo. Haddaad ka cabsato hadduu ballantii oofilahayo xaggiisa ballanta ilaalinayo, inaad ilaalisaa waajib ah. Hadduu ballantii ka baxana te isagaaba ka baxay. Haddii aad ka cabsato inuu ballanta kaaga baxo oo ku khayaamana, markaas si cad oo loo wada joogo oo la wada arkayo ballantiisa ugu tuur. Waima takhaafana min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, yani markhaati u tuur baa Ilahi subxana watacala ku yidhi. Haddaad ka cabsato inay ku khiyaamaan, ballantoodii u tuura. Waxaad tidhahdaa ballantii yani waxa weeyaan wax jira ma ahe, ku talagala, ku talagala ballantaasi, ha ku talagelina macnaha inay jirto waxaa yani ha ku talagelina, waxaad ku talagashaan inayna ballan inaga dhexaynin. Marka si cad oo aada u simantihiin adigiyo iyaga ugu tuur bu Ilahi ku yidhi subxana watacala. Laakiin inaad ballanta dhexdeeda ku khayaanto oo intay isdhigtaan oo aad yani waxa weye isaga dhigto wax ballantii ku jira, haddana inaad ballantaa ku khayaanto iyo ilahay magaciisa iyo sharcigiisa, taasaa la diidan yahay macnaha, xataa gaalaha aadeen. Wa can Buraydata, Burayda waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi, waxaa ka gedisan gaaladu haddayna xarbi ahayn, gaalada hadday xarbi tahay oo dagaal lagula jiro oo muslimiinta dagaal uu ka dhexeeya, markaasi waxa weeyaan alxarbu khudca waay. Dagaalku sidiisaba macnaha waxa wey waa xeelad. Marka qaab alla qaabkaad u xeeladaysan karto ood u doomartayn karto oo dhib u gaadhsiin karto oo baa furan. Ee gaalka laga hadlay waa mucaahadka wey, midka cahdiga iyo ballantaan kula jirna. Wa can Buraydata, Burayda waxaa laga warinaya Buraydat bni Xusayb Alaslami qaala wuxuu yihi, kaana wuxuu ahaa rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa amara, hadduu madax ka dhigo, amiiran nin amiir ah, calaa jeyshin ciidan dushii hadduu madax uga dhigo, aw sariyatin ciidan yar oo gaadma ah ama ciidan yar oo sahan ah hadduu uga dhigo madax uga dhigo, awsaahu nabigu waa u dardaarmi jiray ninkaa madaxda bitaqwa allahi, ilahay cabsidiisa. Ilan ciidan la dirayo hadduu abaandulo uga dhigo ciidankaas, ama ciidan yar ha noqdo ama ciidan weynba ha noqdee, nebigu ninkaa wuxuu u dardaarmi jiray ilahay cabsidiisa. Yacni waxa weeyaan sharciga ku toosno wey, wuxuusan sharcigu ogoleen ka tag, wixii ilaahay ogolaadayna subxaana ku amrayna la imow. Saasuu macnaha hadal kelimada macnaheedu ay tahay. Waman wamantaasi wabiman wey macnaha, wabiman Dadna wuu u dardaarmi jiray nebigu, ninkaasaa loo dardaarmaya. Wa biman, yani biixsaani man, dad inuu u samafalana waa loo dardaarmi jiray, macahu la jirankiisa oo min almuslimiina, muslimiinta ah, khayran wanaag inuu u sameeyo. Yani dadka uu wata ee madaxda uu yahayna inuu ka dadaalo oo khayr uu u sameeyo, khayr kula dadaalo nabigu sal ly slam u dardaarmi jiray. Macnaha waxaa laga wadaa inuu u dhibriyo oo wixii dantooda ay ku jirto uu ka shaqeeyo, oo waxayna qaadi karayn uusan ku kalifin, oo uu u samafalo oo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan ay kula dhaqmo oo masaalixdooda ka shaqeeyo, midaa iyadaa wey. Saasuu nabigu sal lay slam kula dardaarmi jiray. Fa qaala nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam, nabigu wuxuu yihi: uqzuu duula, bismi illaahi, magaca ilaahay ku duula, fii sabiili illah. Markuu ula dardaarmo oo sagootiyo oo ay dhaqaaqayaan buu nabigu marka sidan odhan jiray salawatullahi waslamu caleyh: uqzuu duula, bismi illaahi, magaca ilaahay idinkoo kaalmaysanaya, magaca ilaahay kaalmaysta oo duula, fii sabiili illahi, jidka ilaahay ku duula. Macnaha fii sabiili illahi waxaa laga wadaa niyadiinuna ha noqoto liiclaai kalimat illah, diinta ilahay inaad saro yeeshaan, ujeedooyin kale oo adduunye iyo naf manaafic kale iyo iyayna qalbigiina gelin. Fii sabiilillahi waxaa kaloo soo gelaysa camalkiinu ha waafaqsanoo sharciga ilahi. Saas way macnaa, niyada iyo camalkaba jidka ilahay waafajiya. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara, ciddii gaalooda, billahi, ilahay ku gaalooda. Gaaladoo dhan la dagaalama wayo macnaha, gaaladoo dhan in la dagaalama ayay kutusiyo siday u kala sokeeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar, qolada ugu sokaysaa laga bilaabi, markaa kadibna say isugu xigaan unbaa loo wadi wey macnaha. Marka gaalada waxaa laga soo reebaya dadka aan dagaalamin, haweenka iyo caruurta iyo oduqa odayga iyo yani suufiga duurgalka ahee duurkiisa iskaga cibaadeysanaya iyo qolyahaasaa laga soo reebaya macna. Uqzuu duula buu nabigu dhihi jiray sal alay wasalam. Walaa tagulluu, ha khayaamina haniimada, ha khayaamina. Huluulka waxaa la yidhahdaa haniimada oo wax laga qarsado, xoolihii haniimada ee gaalada laga qabsaday waxaa waajiba in laysu keeno oo mas-uulka iyo markaa ninka meesha wata, ciidanka wata loo geeyo. Si siman baa marka loogu talin doonaayo sharcigu ugu talagalay baa loo qaybin. Haddii intaadan meeshaba geyninba intaad qeyb qarsato meel dhigato, hululka kaasaa la yidhahda. Haniimada oo qaar looga qaato si aan sharci ahayn oo loo qarsado, si qarsoodiya loo qaata huluulka la yidhaahdaa. Marka khayaanada ha ku samaynina buu nabigu uri sal lay wasalam haniimada, yani waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Walaa taqdiruu, ballantana ha ka bixina buu nabigu uri sal lay slam, ballan furyaha samaynina, oo haddii gaalada ballan aada wada gashaan ballantaa ilaaliya wey macana. Walaa tumathiluu, ha suura xumaynina. Tamhiilka waxaa la yidhahdaa meydka markaad dadka laysaan, yani wejiga iyo wejiga ha ka jexjeexinoo, sanka ha ka goynoo, dhagaha ka jarjarinoo, ruuxa sawirkii ilaahay siiyey subxaana watacaala yani wax nabara ah oo yani waxa weeyaan sawirkiisa xumeeya ha u geysanina. Qasadkiinu uu saas yahay, idinkoo qasadkiinu yahay inaad sawirkiisa ku xumaysaan, saa ha yeelina wey macana. Walaa tumathiluu, gaaladaas samayn jirtay. Waxaa la leeyahay marka oo culimadu aada uga doodsan yihiin, hadday iyagu inagu sameeyaan oo ay muslimiintii ku sameeyaan oo raggii muslimiinta laga laayay intay qabtaan dhagaha iyo sanka iyo googooyaan, ma la samayn kara miya? Sidanay mamnuuc ku tahay oo lama ogola miya? Waxay rajaxayaan bacdu ahlilcilmi in ay banaan tahay, laba shardi ay ku bannaan tahay. Hadday muslimiinta ku sameeyaan waa mid oo ay tahay argosi. Midda labaad waa inay ka imaanayso arrintaasi in ay ku daayaan oo ayaga laftooda markii raggoodii lagu sameeyo arrintani ay kusoo afjarmi karta macna. Waa inay iyagu nooga horeeyaan. Talabaadna teenu waa inay macnaha tahay uun jawaabtoodii laga jawaabayo, saas way macnaha. Yani waxaa laga qaadan baa laleeyahay faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, ruuxa idinku xadgudba intuu idinku xadgudbay in le ku xadgudba, saas way macnaha. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, saas wey. Yani waxa weeyaan xumaan abaalkeedu waxa weye waa iyadii oo kale, iyadii oo kale oo ka badnayn. Saasay marka culimada qaar ka mid a rajaxayaan, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale. Walaa taqtuluu, hadilina buu nabigu uri sal lla alay waslam, waliidan, ilmo yar hadilina, Caruur ah. Maxaa yeelay dagaalka muslimiintu ay gaalada kula jiraan ma aha liajli ruuxani waa gaal looma dilayo. Maqsadka iyo ujeedadu ma aha liajli ruuxani waa gaal. Maxaa yeelay hadduu gaalnimo loo dilayo darteed carruurtaa la layn lahaa oo haweenkaa la layn lahaa oo odayaashaa la layn lahaa oo suufiga duurkalkaa la layn lahaa. Ee waxaa loo dilayaay waxa waaye diinta Ilaahay dacwada ay hortaagan yihiin, awoodda iyo quwadda ku hortaagan yihiin in la dhaafiyo, awooddaa in meesha laga riixan baa la rabo oo isu banaanaato dacwada diinta iyo dadka maqalkoodii iyo dhagahoodii iyo gaaladii inay isu banaanaataa la doonaya. Saas weyaan. Xaajiskan iyo derbigan marka dadkii ka sokeeyay ee diintii u diidan in la dhaafiyaa loogu talagalay oo quwadoodan iyo awoodoodan macnaha wax la burburiyey. Saa waxaa kutusaya xataa markii laga adkaado dadka laga soo qabto ama qoladii heshiis gasho ama dhimiyiinta jizyada bixiya iyagoo gaalo ah, haddana nafta ha loo qoonsado hala dila la dhihi maayo, waa gaale. Cillada loo dilaya marka gaalnimo maaha, cillada loo dilayahay gaalnimo keligeed maehe, waxa weeyaan macnaha dacwaday hortaagan yihiin baa macnaha la doonaya in la dhaafiyo. Haddii si uun loo dhaafiyana waxa weyaan marka lafahooda waxba lagu fali maayo dilkeeda, si kale unbaa loola dhaqmi wey macnaha. Ayib. Waidaa laqiita haddaad la kulanto caduwaka cadowgaaga haddaad la kulanto buu nabigu yuri sal alay slam, oo min almushrikiina gaalada ka mid a, saaad usii socotaan markaad cadowgiina isu tagtaan, fadcuhum ugu yeedh buu nabigu yuri sal lay slam, yuu dhihi jiray ilaa halaati khisaalin, saddex arrimood ugu yeedh, aw khilaalin, khilaal iyo khisaalku shaki wey, raawigaa ku shakiyey laakiin waa isku macno wey. Fa ayatuhunna saddexdaa midooda maa ajaabuuka ay kaa yeelaan, maadu waa zaa'ido, saddexdaa mid alla miday kaa yeelaan faqbal minhum ka yeel, wa kufa canhum iskana daa. Saddex arrimood u bandhig, ka codso, saddexdaa mid alla miday kaa yeelaanna yani waxa weeye kaga joog oo ka ogolow oo dagaal ka jooji wey. Uma markaa kadibna udcuhum ugu yeedh ila alislaami, islaamnimada ugu yeedh. Umadaasi waa zaa-ido waaye, maxaa yeelay saddexdii arrimood baa la faahfaahinaya, marka sumada meesha taata mawqic ma laha. Udcuhum ugu yeedh, saddexdii waa kuwan. Midda koobaadi waxa weye udcuhum waxaad ugu yeedhaa ila alislaami, islaamnimada ugu yeedh. Fain macnaha inay islaamaan oo diinta qaataan oo gaalnimada ka tagaan. Fain ajaabuuka hadday ku yeelaan oo kaa yeelaan faqbal minhum ka yeel, ka aqbal islaamnimadii ka aqbal. Uma markaa kadibna udcuhum ugu yeedh ila taxawuli inay kasoo wareegaan min daarihim deegaankooda inay kasoo wareegaan ilaa daari lmuhaajiriina, muhaajiriinta deegaankooda inay usoo wareegaan. Hadday islaamaan waxaa laga codsanayaa inay deegaamadooda ka tagaanoo meesha dawladda muslimiinta saldhigga u ah raggii hore muhaajiriintahana ay tageen oo Madiine ah halkaa inay u hijroodaan baa la amri. Hijradu ila waajib bay ahayd waagaas, ilaa haddana meesha ruuxuusan diintiisa ku gudan karayn waajib wey inuu ka hijroodo. Marka inay meeshaa ka tagaan oo u tagaan yani waxa wey muslimiinta kale u tagaan, saasaa lagu waajibay. Waxaa ka muuqata marka waa niman reebaadiye ama waa niman reebaadiye ama waa niman tuulooyin kala degan, waa inay ka guuraanoo ay Madiine soo degaan macna. Waxaa saa loo leeyahay muslimiinta yar, marka waa laysku ururinaya inay isbukushadaan oo yani isgarabsadaan baa la doonaya, inay awoodooda muuqato oo macnaha waxa weye isweheshadaan, saasaa meesha kasoo baxaysa. Marka inay kasoo wareegaan deegaankooda ay deegaanka muhaajiriinta yimaadaan Madiina laga wadaayo, sidaasaa marka ayuu amraya. Wa akhbirhum waxaad u sheegtaa annahum iyagu in facaluu hadday yeelaan daalika arrinka, hadday saa yeelaan oo soo guuraan, falahum waxaa u sugnaaday maa lilmuhaajiriina, muhaajiriintii iyaga ka horreeyey ee meeshaa u hijrooday waxay leeyihiin oo kaley leeyihiin. Wa calayhim dushoodana waxaa ah maa cala almuhaajiriina, muhaajiriinta dushooda wixii ahaa, wax alla wixii mas-uuliyad iyo xil iyo takaaliif muhaajiriinta ku duldhacayana ayagana uu ku duldhici. Waxay maslaxa iyo dan iyo xuquuq ay leeyihiin muhaajiriintuna way la yeelanayaan, waa hadday guuraanoo meeshaa ay degaan wey macna. Ayib. Fa in abow hadday diidaan, way islaameen nimankii soo hijrooda oo meeshan ka tago oo Madiine u guura markii la yidhahdana diide, halkan ay ka tegi mayna dhahaan. Fa in abow hadday diidaan an yataxawaluu in ay wareegaan minhaa deegaankoodii iyo daartoodii inay ka wareegaan hadday diidaan, fa akhbirhum waxaad u sheegtaa annahum iyagu yakuunuuna inay ahaanayaan ka acraabi lmuslimiina, muslimiinta reer baadiyahoodoo kale, dadka baadiyaha dagoo kale lamid noqonayaan.
Oo maxaa axkaamta reebaadiyuhu uu yahay marka? Waa ka yajri calayhim dushooda waxaa ku dureeraya xukmullahi tacaala, ilahay xukumkiisa dushooda ku dureeraya. Xukumka ilaahay soo dejiyey waa lagu fulin. Walaa yakunu mana ahaanayo lahum iyaga fi lhaniimati, haniimada dhexdeeda, xoolaha gaalada laga soo qabsado, walfay-i iyo fay-a gaaladu ay ka carareen toona, shay-un waxba uga ahaan maayo. Haniimada iyo fay-a waxba kuma ay laha, ilaa an yujaahiduu, inay jihaadaan mooye, maca almuslimiina, muslimiinta la jirankooda inay jihaadaan mooye. Macnaha hadday yidhahdaan meeshan anaa iska deganeen oo diidaan inay soo hijroodaan, horta axkaamtii sharcigu waa lagu fulin. Oo yajri calayhim xukmullahi waxaa laga wadaa wixii sharciga soo dega xuduuddii baa lagu fulin, oo zakadii baa laga qaadi, oo axkaamtii sharciga ahayd waa ku fulaysaa. Waa kow. Ta labaad, xoolaha muslimiinta soo gala waxba kuma ay laha. Xoolaha muslimiinta soo galo matala waxa weeye, haddii gaalo inta lala dagaalamo haniimo fara badan laga soo qabsado, reebaadiyaa tihiinoo maadaama aydan gacanba ka geysanin dagaalkii, gacan baydaan ka geysanin, qaban qaabadiisa gacan baydaan ka geysanin, xoolihiina iska tabcanaysaan oo baadiyaad iska degantihiin, tuulooyinkiina iska degantihiin, waxba kuma lihidin wixii meeshaa laga soo helo. Fay haddii lasoo helo sidoo kale waxba kuma ilaha. Fayga waxaa la yidhahda iyo haniimada waxay kala yihiin hal farqi baa udhexeeya. Haniimada xoogga gaalada wax xoog lagaga qaata la yidhahda, faygana waxaa la yidhahdaa wixii ay iyagu lafahooda ka cararay. Ka hore dagaal baa lagu qabsaday, kan dambe laakiin iyagaa lafahooda uga cararay. Waxaa lasoo gudageliyaa faygaas jizyada, jizyada ay dimiyiintu bixiyaan ayadana waa lasoo gudageliya, culimada qaar baa dhexgeliya. Marka xoolaha muslimiinta soo gelaya ee dawladda soo gelaya ee dadweynaha loogu talagalay waxba ku yeelan maayaan, xaq kuma ay laha macna hadday soo guuri waayaan, ilaa inay jihaadaan oo muslimiinta ay ka garab jihaadaan mooyaane. Hadday muslimiinta la jihaadaan oo dagaalka wax ka galaan, hade haniimaday wax ku yeelanayaan markaa way macna. Intaasi waa goorma? Intaasi waa hal khiyaar wey. Khiyaarka hore islaamnimada hadday qaataan wa soo guuraa la odhanaya. Hadday soo guuri waayaan xuquuqday leeyihiin iyo waxa dushooda ku fulhayaan laynoo sheegay. Waxaa inoo laablaa khiyaarkiis labaad ee uu u bandhigi lahaa hadday islaamnimada diidaan. Fa in hum ayagu abow hadday diidaan inay islaamaan nimankii gaaladeed kulanteen, fas'alhum waxaad weydiisataa aljizyata, gibir. Jizyada waxaa la yidhahdaa waa xoolo dadka laga qaado, dadka laga qaadaa macnaha. Ayib, gaalada ah ee dawladda muslimiinta ku hoos nool xoolaha laga qaadayana waxaa bedelkooda lagu siinaya, waa lagu ilaalinaya, yani difaaca bay mudan yihiin, xoolahoodii iyo dhiigoodii iyo xuquuqdoodii in lagu ilaaliyay mudan yihiin. Yani waxa weeyaan iyagu dagaaladii muslimiintu galahayeen iyo difaacii wadanka ay ugu jireen iyo qeyb saas ka qaadan maayaan. Yani bimanzilati waxay ka dhigantaha muslimiinta soo zake lagama qaado, zakada muslimiinta laga qaaday xoolahooda laga qaado, ayagu maadaama bulshadii ay ka tirsan yihiin oo dawladda hoos yimaadaan, iyaga waxaa laga qaadaa jizya laga qaada. Zakadu waa shay cibaada waay, jizyadu laakiin waa shay ilaahay uu ku duleynaya gaalada oo lagu dareensiinaya inay dulaysan yihiin, dad liita ay yihiin macna. Marka jizyadaasaa laga qaaday. Jizyadaa marka laga qaadana dimiyiin bay noqonayaan, xaq bay u yeelanayaan inay wadanka muslimiinta ku noolaadaan, isla markaana la difaaco oo xuquuqdooda iyo wax alle waxay leeyihiin oo dhan aan macnaha wax way dhib loo geysanin. Ayib, fa in hum iyagu ajaabuuka hadday kaa yeelaan oo war jizyaan bixinayna hana la daayo yidhaahdaan, faqbal minhum ka yeel, wa kufa canhum iskana daa, kufa ka reebtoon canhum xaggooda. Fa in hum iyagu abow hadday diidaan, waxay yidhaahdeen mana islaameyn, jizyana ma ogolin, xalku muxuu yahay marka? Fa in hum iyagu abow hadday diidaan labadaaba, fastacin billahi ilaahay kaalmayso oo waqaatilhum la dagaalam. Marka intaad ilaahay kaalmaysatood ku xidhanto oo tala saarato ku bilow wey macana wax ilahay idinkala dheefiyaba. Waidaa xaasarta haddii aada hareerayso ood go-doomiso ahla xisnin, dhufays dadkii, qolyo dhufays ku jira. Xisniga waxaa la yidhahdaa dhufaysyada kor guryaha dushooda laga sameeyo, yani dhufaysyada dhulka hadda laga qodaa, laakiin waagii hore waxay u badnaan jireen in yani guryaha dushooda laga sameeyo, halkaa in laga sameeyo macnaha. Marka qolyo meel degan oo dhufaysyo samaystay oo derbiye isku wareejiyey oo meel isku ilaaliyey, haddii aad xisaar ku samayso, xisaarka waxaa la yidhahdaa cidhiidhi in aada geliso ood go-doomiso oo inay baxaanna aada u diido, in loo soo galana aada diido, ood isku hareereyso.
Oo fa araaduuka ay kaa codsadaan oy kaa doonaan an tajcala inaad yeesho lahum iyaga dimmat allahi, ilaahay ammaangelintiisa, ballan ilaahay iyo wa dimata nebiyi, nebigiisa yani cahdigiisa iyo ballankiisa inaad u yeesho hadday kaa codsadaan, falaa tajcal ha yeelin lahum iyaga ha u yeelin dimmat allahi, ilaahay ballantiisa ha siinin, wa dimmata nabiyihi, nebigiisa ballantiisana ha siinin oo hala gelin. Walaakin ijcal waxaase u yeeshaa lahum iyaga dimmataka, adiga ballantaada, wa dimmata asxaabika, iyo ragga kula socda ballantiisa. Macnaha intii lala socota ballan la gala, laakiin ballan ilaahay iyo ballan rasuul hala gelin wey macnaha, saa ha kula gelin. Maxaa loogula geli laaya? Maxaa yeelay ballanta ilaahay iyo ta nebigu sal alla alay wasalam way culus tahay. Tiina laakiin qolada aada madaxda ka tahay intiina muslimiinta ballantaad gashaan oo magaciina ku gashaani way ka fudud tahay. Fa in lakum adug idinku in takfuruu in aad haddii aada jabisaan, an takfuruu sooma an sooma idin qoray, fa in lakum idinku an takfuruu in aad jabisaan dimamakum ballamihiina inaad ka baxdaan, wa dimmata asxaabikum iyo saaxiibadiin iyo ragga aada wadato ballantooda aad ka baxdo, ballanta magacooda lagu galay inaad ka baxdaan ood jabisaan ayaa ahwanu waxay ka fududahay min an takfiruu in aad jabisaan dimat allahi, ilaahay ballantiisa, wa dimmata nabiyihi sal alay slam iyo nabiga ballantiisa. Saas way macanaha. Haddaad qolo u tagto oo qoladaas intaad hareereyso markay isu yaabaan ay ku yidhahdaan warniyow nala heshii oo ballan nala gal, ballanta aada la gelaysaay qaabkaad ula gelaysa yuusan noqonin, waxaan idinkula gelayaa ilaahay ballantiisa iyo nebigiisa ballantiisa sal alay wasalam ayaan idinla gelayaa, saa ha odhane. Laakiin waxaad tidhahdaa anigiyo ragga ila socda ballantaana oo annaga naga socotaanu idinla gelaynaa. Maxay ku kala gedisan yihiin? Waxay ku kala gedisan yihiin berrito waxaa suurowda ballantaa inaad khaldantaanoo si uun uga baxdaan, si uun, ama qaar idinka idinka mida inay khaldamaan, ama macnaha waxa weye mid kaleba intuu yimaado muslimiintaoo ka warhaynin ballantii inuu meel kaga dhaco. Sidaa daraaddeed ballan idinka xaggiina ka timid oo magaciina lagu galay in aad jabisaan ood meel kaga dhacdaan yaa ka fudud tu ilaahay aada magaciisa ku gasheen ama nebigiisa aada ku gasheen, yani waxa weye jebinteeda. Saa daraaddeed ha ku gelina buu nabigu ilahi salawatullahi waslamu caleyh. Saasaa marka fiican, saasaa fiican. Tii ilaahay baan kula gelayaa inaad tidhaahdo hoogaa adayg baa ku jira. Saasuu marka nabigu sal lay waslam uu baraya ummadda. Waidaa xaasarta haddaad hareerayso ahla xisnin, dad iyaguna dhufays ku jira haddaad hareerayso ood macnaha waxa weye cidhiidhi geliso, oo fa araaduuka ay kaa doonaan an tunzilahum in aad ku dejiso calaa xukmi illahi, ilaahay xukumkiisa, xukumka ilaahay baanu rabnaaye hana lagu dejiyo, falaa tunzilhum ha ku dejina, walaakin anzilhum waxaase ku dejisaa calaa xukmika, adiga xukumkaaga ku deji. Adigu xukumka iyo ijtihaadkaaga iyo dadaalkaaga ayaan idinku xukumi ku dheh. Maxaa yeelay fa inaka adigu laa tadri ma ogid, atusiibu miyaad heli miyaad haleeli doontaa xukma fiihim dhexdooda xukma allahi ilah xukumkiisa am laa, mise ma asiibi doonta xukumka ilahay inaad asiibiyo in kale garan mayside, xukumka ilahay baan idinku xukumaya marna hadhihin. Rawahu Muslim baa wariya xadiidka. Qaybta dambena waxa waaye hadday ku yidhahdaan markaad hareerayso warriya waxaanu diyaar u nahay wixii ilaahay lagu xukumayo oo xukumka ilaahay uu qabo in nala mariyaanu diyaar u nahay, ee ilaahay xukumkiisa nasaar oo nagu xukum, ha ku xukumin xukumka ilaahay baan idinku xukumayaa ha dhihine, xukumkaygaan idinku xukumayaa, xukumkayga ayaan idinku xukumayaa, xukumkaaga ku dejiyo ku xukum. Macnaha xukumkaaga waxaad adigu maskaxdaada kala timid oo yani ijtihaadkaaga iyo qiyaaskaaga iyo caqligaaga kula timid lagama wada, waxaa laga wadaa wixii ilaahay ku haleeshiiyo oo diinta ilaahay aad ka fahamsan tahay ku xukum. Laakiin hadalka hagaajiyo, sharcigii ilaahay iyo diintii ilaahay baan idinku xukumaya, waxaa laga yaabaa intaad saa tidhaahdo haddana sharcigii ilaahay inaad garan weydood ku khaldanto, ijtihaadkaagu inuu khaldamo, sidaa daraaddeedna meeshaa arrin weyne ay ka timaado. Waxaad tidhahdaa marka kaygaan idinku xukumaya, kaygaan idinku xukumayana ha noqoto diintii markaad dadaashood ijtihaado wixii ilaahay kaa waafajiyo markaa ku xukum. Haddaad marka kaygaan kugu xukuminaya intaad tidhi aad ku khaldantay, ninkiisii ku khaldamay baad noqotay, kii ilahay mid ku khaldamay maadan noqonin wey macana marka kii ilaahay mid ku khaldamay maadan noqonin. Sidaasi marka hadalkaas waxay culimadu isweydiinayaan, weli miyuu taagan yahay mise intii waxyigu degahayay Unbuu arrinkani jiray oo nebigu noolaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Sheikh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay intuu nebigu noolaa salawatullahi wasalaamu caleyhi unbay sidan ahayd. Sababkuna waxa weeye, waxaa laga yaabaa ninkan hogaamiyahee ciidanka lala diray ee gaalada u tegey ee xukumkii Ilaahay baan yaan idinku dejiyey yidhi, xukumkii intuu soo maqnaaba in la bedelay oo aayado kale soo degeen oo sharci kale soo degay baa suurtagal. Dadkii maxaa lagu odhanay marka? Ila sharciga Ilahay isbedel oo xilligaa waxaa taagnaa sharcigaa degayay oo kolba waxbaa la bedelayay. Haddaad sharci iyo aayado soo degay oo hore intaad dadkan kalaata ku xukmiso, berrita markaad Madiine ku laabato la yidhaahdo waaba la bedelay wixiiba oo qur'aan kalaa soo degay oo sharcigaa waa la bedelay, dadkii maxaa lagula hadlay marka? Xukun mansuukha laguma socodsiin karoo la bedelay. Haddii la yidhahdo warkii hore la bedelna ballantii looga baxay bay noqonaysaa xukunkii Ilahay oo yani waxa way xukunkii lala galay, ila kii Ilahay baa lagula galay, waxay noqonaysaa war muslimiintan xukunkoodu isburinahaya iska hor imaanaya muxuu ahaa, halkaasaa ka soo baxaysa. Saa daraadeed haddaadse tidhahdo warkaygaan anigu idin saaray oo xukumkaygii iyo fahamkaygii iyo waxaan anigu ka fahmay baan idinku xukmiyey, berrita hadday wax isbedelaan anaa khaldamay wey marka, adoo shaksiya khaldamay, diinta Ilaahay baa isbedbedeshay oo meel ka dhacday oo khaladantay oo ma imaanaysa macnaha marka saas. Hadda laakiin markuu nabigu geeriyooday kadib salawatullahi wasalaamu caleyh, mushkiladaa aamin baa laga yahay, mushkiladaas aamin baa laga yahay oo ma dhacayso. Ruuxa mas-uulka ah ee diintana yaqaana, xilka muslimiintana haya, ijtihaadkiisa iyo dadaalkuu sameeyana sharcigu diin buu u yaqaanaa. Ijtihaadka culimada yani waxa weeyaan iyo dadaalkooda, wixii dadaal meeshii uu gaadhsiiyo ay ku furaan oo ay gartaan waa diin waay. Saas way macana, waa diin. Wax khilaafsan haddaan la helin, wax khilaafsan oo ka xoog badan marka la helo baa laga tegay. Marka xukun Ilaahay iyo diintii Ilaahay wey. Saa daraaddeed ayaa waxaa banaan buu leeyahay in xukumka Ilaahay ayaan hadda macnaha idinku xugminaya oon idinku dejinaya in la yidhaahdo. Waxaase ka fiican buu leeyahay in la yidhahdo wixii diinta Ilahay aan ka fahmay baan idinku xugminaya, in macnaha iyada lafteeda la taxadaro ayaa fiican buu leeyahay macnaha. Wallahu aclam. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Aluulaa, masalada koobaadi waxa weeye alfarqu, farqiga udhaxeeya bayna dimmati illaahi, Ilaahay cahdigiisa, iyo wa dimmata nabiyihi, iyo nebigiisa ballantiisa, iyo wa bayna dimmati lmuslimiina, saasa fiican, wa bayna dimmati lmuslimiina, iyo muslimiinta cahdigooda iyo ballankooda. Yani farqi baa udhexeeya, wuxuu udhexeeya ballan Ilaahay iyo ballanta nebigiisa oo dhinaca, iyo ballanta muslimiinta oo iyaduna dhinaca. Labadaa qaybood farqi baa udhexeeya. Oo farqiga udhexeeya muxuu yahay? Ballanta Ilaahay baa culus, ballanta nebigiisa lagu galo salawatullahi wasalaamu caleyhina way culus tahay. Ta muslimiintu dhexdooda ayagu ay xaggooda ka galaan oo dad kale ay la galaanna oo magacooda ay ku galaanna way ka fududahay labadaaba. Saas way macnaa farqiga udhexeeya. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weye alirshaadu, hanuunin laysku hanuuniyo, ilaa aqali lamrayni, labada arrimood midkooda yar, khataran, xagga khatarta. Laba arrimood oo labaduba khatar leeyihin hadday isu kaa qabsadaan, ka khatartiisu yar tahay baad samayn oo lagu ogol yahay. Markaas wuxuu tilmaamayaa qaacidada la yidhaahdo akhafu dararayn, irtikaabu akhafi dararayn, labada dhib midkooda fudud baa la samayn hadday isu kaa qabsadaan. Waa qaacido weyn oo sharci oo qaacidatu lmasaalix walmafaasid la yidhaahdo ayay qeyb ka tahay macnaha. Ikhtiyaaru ahwani sharayn iyadana waa la yidhahdaa, yani labada shar midkooda fudud ayaa la doortaa, laba hadday isu kaa qabsadaan macnaha. Saas weye. Oo laba dhib baa isu kaa haysto oo aadan marnaba ka fursanaynin midkood inaad samaysaa macnaha. Masala waxa weye jidhkii, waa tusaale, masalan jidhkii baa waxaa ku dhalatay masalan cudurka sarataanka la yidhahdo, hula, cudurkaasaa ku dhashay. Meeshuu galo in la gooyo mooyaane jidhkuu ku faafaya. Xubinkana intuu caafimaad qabo in la gooyo sharcan lama ogola. Ayib, laba arrimood baa marka meesha taagan, laba dhib baa meesha yaalla, laba khatarood. In xubin la gooyo xubnihii Ilaahay uu addoonka siiyey ka mid ah, khatar baa ku jirta, shay sharcan banaana ma ah. Iyo in jidhkiiba uu dhinto oo intay yani ay gudubto oy faafto ayba ruuxii dhannaaba disho, iyaduna waa khatar. Laakiin labada khatarood ma siman yihin? Maya, ma silma, waa kala fudud yihin.
Sidaa daraaddeed labada khatarood kan fudud baa marka banaanaanaya, kan fudud ayaa banaanaya, kan fudud baa la samaynaya. Masalan haweenaydii ilmaha uurkeeda ku jira, ilmahaas haddaan laga soo tuurin inay dhiman baa la taxqiijiyey ama 90% loo badiyey, ilmaha waa lasoo tuuraya. Leanna laba madaro iyo laba mafsad, laba dhib baa meesha yaalla, in ilmihii la dilo macnaha waxa weye lasoo tuuro iyo in macnaha waxa weye hooyadii ay dhimato. Labadooda koodee khatarsan marka hooyadaa la hubaa, kan wuxuu noqon doonaba la garan maayo, ma nolol buu ku imaan doonaa talo mise isagoo meyduu imaan doonaa. Marka yani waxa weye midho faraq ku jira kuwa geedkaana looma daadiyo wey. Ta weyn labada maslaxa marka hadday laba mafsado isqabtaan, ta fudud baa la samaynaya. Taa fudud baa marka waxay noqonaysaa jaa-is noqonaysa, waa banaananaysaa macnaha, waa banaananaysaa. Saasuu macnaha in ka wada alirshaad ilaa aqali lamrayni khataran, yani qawaacidda waaweyn ee diintay ka mid tahay, qawaacidda waaweyn ee diintay ka mid tahay. Ayib, xagee bay ku jirtaa arrintaas oo xadiidka waxay kaga jirtaa khatarta ka imaanaysa ballanta ay muslimiintu magacooda ku galaan iyo khatarta ka imaanaysa ballanta ay ku galaan ilaahay magaciisa iyo nebiga magaciisa sal alla alay wasalam, way kala wen yihiin soo ma? Ta waxaa weyn ilaahay iyo nabiga sal alay wasalam magaciisa lagu galayo yaa weyn, saa daraaddeed taa daayaa layidhi. Maxaad samaynaysaan? Tanaa fududay qaata wey macana. Yani waxa wey ahwana sharayn ama yani aqalu lamrayni khataran, kaas ka wada. Athaalithatu masalada saddexaad waxa weye qawluhu, nabiga odhahdiisa uu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, uqzuu duula bismi illaahi, idinkoo magaca ilahay kaalmaysanaya, fii sabiili illahi, jidka ilahayna ku duula. Alkhaamisatu midda shanaadi waxa weye qawluhu, nabiga odhahdu yihi sal lay slam, istacin kaalmayso billahi, ilahay kaalmayso, waqaatilhum la dagaalan. Macnaha ilahay subxana watacala intaad isku xidho la dagaalan, la dagaalan. Asaadisatu masalada lixaad waxa weye alfarqu, kala qaadis, bayna xukmi illahi, xukumka ilaahay iyo wa xukmi alculamaa, culimada xukumkooda la kala qaado. Maxaa udhexeeya xukumka ilahay haddaad tidhaahdo xaq mooye wax kale maba noqon karaba. Xukumka culimadu laakiin xaqna waa noqon karaa, baatilna waa noqon karaa. Waa ijtihaad sooma, waa waxay dadaalkooda wey. Nusuustii bay dhex galeen, waa dadaaleen, intii tabartooday bixiyeen. Markaa kadib intaa iyagoo dadaaleen yaa laga yaabaa ninka culimada haddana inuu xaqii siduu ahaa u heli waayo oo uu garab maro. Sidaa daraaddeed ninka culimada xukunka xaggiisa ka soo fulaayey khaladna waa noqon karaa oo sharcigu waa waafaqi karaa, saxna waa noqon karaa. Laakiin haddaad tidhahdo xukunka ilaahay iyo xukunka rasuulka haddaad tidhahdo xaq mooyaane wax baatil maba noqon kara. Saasay ku kala gedisayin macnaha, midna waa muxtamil, midna waa qaci waaye, wuxuu yani khalad maba ixtimaali karo. Saasay ku kala gedisan yihiin. Asaabicatu masalada toddobaadi waxa weye fii kawni saxaabiyi, saxaabigii ahaanshihiisa uu yahay yaxkumu mid xukminaya cinda alxaajati markii loo baahdo bixukmin, xukm ayuu ku xukminaya, xukunkaasoo laa yadri uusan ogeyn ayuwaafiqu ma waafaqaya xukma allahi, ilahay xukunkiisa miyuu waafaqaya am laa mise ma waafaqayo. Saxaabigii haddii loo baahdo oo shaygan xugum loogu baahdo, xukumkiina uusan markaasi hubin talow sharciga ilahay ma waafaqi doonto mise ma waafaqi doonto, inuu xukmin karo asaga oo garanaynin talow ma waafaqi doonta mise ma waafaqi doonta. Macnaha waxa weeye ibni aadamka ilaahay wuxuu ku kalifay ijtihaad. Ijtihaadka waa inuu ehel u yahay oo uu yani wixii lagu ijtihaadi lahayo cilmigeedii leeyahay. Haddana masaladu markay ku timaado inuu ijtihaado, sharciga ku laabto, wixii ilaahay sharcigaa ka garansiiyo inuu macnaha markaa ku xukmiyo. Hadduu waafaqana laba ajir buu leeyahay, hadduu waafaqi waayo ku khaldamana hal ajri buu leeyahay. Meel la-aan marna ma dhacay. Laakiin dadkii loo ijtihaaday ee ninka culimada uu ijtihaaday hadday markaa kadib ama nin kaloo culimo a ka ogaadaan ama iyagoo sharcigii bartayba ogaadaan inuu ninkaa culimadii ku khaldamay masalada, inay garab maraan oo sharcigii markaa raacaan. Leanna isaga wuu dadaalay, ajir unbana ku tegay oo macnaha waxa weeye laba gooraba ajir buu la tegay wy macnaha. Marka saxaabada keliyatana ma ahee, culimada mujtahidiinta o dhan baa saas masaladii ku timaada wixii un ilahay diinta ka garansiiya ku xukminayaan, ayagoo markaa aan hubin sharciga ilahay ma waafaqi doontaa mise ma waafaqi doonta. Laakiin halabatu dhanni waxa la yidhahda, yani malahaagu hadduu saa u bato ood malaha u badiso inaad sharcigii waafaqsantaho, sharcig arrintan sharciga waafaqsan tahay, malaha dhankaa u batay baad wax ku xukminaysa. Malaha iyo yaqiintuna labaduba sharcigu waa muctabar waay, isku sibaa macnaha loo ictibaariyaa, saas weeyaan.
Baabu maa jaa wixii yimid buu baa u yahay fi liqsaami dhaarasho cala Allahi ilahay dushiisa lagu dhaarto. Iqsaam cala Allahi waxaa laga wadaa ruuxu inuu yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Alla saa samaynayn ama inuu sidaa samaynayn. Ilahay wuxuu samaynayay inuu addoonku ku dhaarto, saasaa la yidhahdaa aliqsaam cala Allahi. Munaasabada tawxiidka uu la leeyahay waxa weeye, yacni waxoogaa waxaa ku yara jira ruuxu wuxuusan ogeyn, waa insha Allahu tacala waan ka hadlaynaayo qaybo badan buu leeyahay. Wuxuusan ogeyn haddii uu Ilaahay ku dhaarto wallahi inuu Ilaahay saa yeeli ama inuusan saa yeelayn, waxoogaa aadaab xumaa ku jirta, aadaab xumo ayaa ku jirta. Yani waxa weeyaan markii qayb kamida laga reebo oo inoo imaan doonto insha Allahu tacala aadaab xumada iyo aadaab xumaduna dee tawxiidka kamaalkiisii bay lusqaaminaysaa oo tawxiidkay dhaawacaysaa, macana tawxiidkay meel kaga dhacaysaa. Baabu maa jaa wixii baabu yahay fi liqsaami dhaarasho cala Allahi ilahay dushiisa lagu dhaarto. Yani waa inuu ruuxu yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Alla saas samaynayn ama inuu sidaas samaynin. Saddex arrimood baa loo kala qaadaa. Marka ta koobaad waxa weeye, addoonku wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay inuu saa yeeli ama inuusan saa yeelaynin. Sharciga Ilaahay wuxuu ka qaatay oo uu hubo, sharcigaaba meel cad ka maray oo si cad u tibaaxay. Masalan sharcigu wuxuu sheegay gaal inuusan Ilaahay janno gelinayn. Markaasaa waxaa tidhi wallahi laa yakfiru allahu mushrikan walaa yudkhiluhu ljanna, wallahi inuusan Ilaahay gaal u dambi dhaafaynin jannadiisana gelinayn. Soo kumaada dhaaranin Ilaahay inuusan dembi dhaaf samaynaynin oo gaal u dambi dhaafaynin jannadiisana uusan gelinaynin, laakiin sharcigaas si cad u sheegayo Ilahay baa ku sheegay subxaana wa tacala kitaabkiisa inuusan gaal u dambi dhaafayn jannadiisana uusan gelinayn. Taasi waa bannaan tahay, taasi waa bannaanta oo dhib ma laha. Wax sharciguba si cad u sheegay inaad ku dhaarato oo Ilaahay inuu samaynayo ama uusan samaynaynin, yani waxa weeyaan waa iska banaanta. Masalan waxaa tidhi wallahi inuu Ilaahay muslimka ruuxa mu'minka ah inuu jannada gelin, qur-aankaa sheegay oo sunnadaa sheegtay, waa banaantahay taasoo kale. Ta labaadi waxa weeye, ruuxu Ilaahay buu rajadii aada ugu rajadiisa ugu weyn tahay oo malo fiican buu Ilaahay ka malaysanaya, siduu Ilaahay uga bartay subxaana wa tacaala iyo rajada uu ku qabaa aada u xoog badan. Markaasaa wuxuu yidhi wallahi inaan saas aysan dhacaynin oo Ilahay uusan saa yeelayn. Waa waxyaalihii adduunka ka dhacayay. Wuxuu yidhi wallahi inuu macnaha waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu roobna siin, saasoo kaleeto. Wallahi inuu Ilaahay hebel caafin, taasoo kaleeto. Waxaana ka keenaya kalsooni buuxda oo addoonkani uu Ilahay ku qabo subxaana wa tacala yuu saa ugu dhaaranaya. Ayaduna way bannaan tahay sida nabiga axaadiistiisa laga qaadanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kutusaya qisadii Anas ibnu Nadir, ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa, gabadhay walaalahaayeen oo la odhan jiray Rubaya ayaa ilig laga jebiyey. Qoladii iliga ka jebisay ay yani ayaa iyadaa ilig jebisay, qolay ilig ka jebisay, gabadh bay ilig ka jebisay. Qoladii baa marka timid oo doonaysa in loo qisaaso Rubayac ilig laga jebiyo. Markaasaa nabigu wuxuu ku yihi salawatullahi wasalaamu calayhi, yani kitaabka Ilaahay qisaas baa ku taalo, Rubayac waxaa laisu diyaariyey marka in iligii laga jabiyo, iyadu jebisay. Anas oo marka walaalkeeda wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay Rubayac iligeeda inaan la jebinaynin bu. Dhaartaa markuu dhaartay ayaa marka qoladii gabadha haysatay ee dhiigga laga galay yaa iska cafiday. Way iska cafiyeen, macnaha waxa wey way ka tanaasuleen ilig jebintii iyo qisaastii bay ka tanaasuleen. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam ina min cibaadi illahi man law aqsama cala Allahi la abara. Addoommada Ilahay waxaa ka mid a qaar hadday Ilaahay dushiisa ku dhaartaan Ilaahay waxay ku dhaarteen uu u fulinayo subxaana wa tacala. Anas marka dhaarta uu dhaaranayo sharciga Ilaahay ka hortag kuma jirto, laakiin Ilaahay gabadhan iligeeda inuu badbaadini si uu ku badbaadiyeba ayuu rajo weyn ku qabaa, kalsooni buuxda Ilahay ku qabaa subxana wa tacala. Ilahay tiisii marka waa u fuliyey saas. Marka addoommada qaar noocaasaa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaanshahay u dhow yihiin iyo jacaylka uu jecel yahay iyo kalsoonida Ilahay ku qabaan iyo malaha wanaagsan ay ka malaysanayaan, wallahi inay saas dhici hadday yidhahdaan inuu Ilaahay subxana wa tacala uu fulinayo, saasuba Ilahay u fulinay subxana wa tacala. Taasina marka waa iska bannaan tahay haddii waxa ruuxa ku xambaaraya ay taa tahay.
Ta saddexaad waxa weeye, shayga kugu xambaaraya dhaarta Ilahay aada ku dhaaranayso waxa weeye waa yani adaa isla weyn, isla weynan aada isla weyn tahay iyo naxariistii Ilahay ood cidhiidhiyeyso, taas wey. Masalan dad Ilaahay ruuxu dadkaa Ilaahay ka mida cusaada ah ee dembiilayaasha ah ayaad waxaad ku dhaaratay Ilaahay u dambi dhaafi maayo, jannadiisana geyn maayo. Waa muslim iska caasi ah, markaasaa dembi buu ku kacaya, dembiguu ku kacayay baad kala hadashood ka kari weyday. Markaad ka kari weyday baad tidhi walle Ilaahay inuusan kuu dembi dhaafaynin, janno Ilahayna aadan gelaynin, kac socaad ku tiri. Taasoo kaleeto wey, halis wey midaas. Baabka midda sheekhu uu u gutay ugu talagalay middaa wey. Marka Ilaahay subxaana watacaala afcaashiisa iyo wuxuu samayn doono iyo wuxuu ku talagashan yahay iyo inaad adigu farageliso oo tiraada Ilaahay saasuu yeeli doonaa, walla inuu saa yeeli doonaa, walla inuusan saa yeeli doonin, taas macnaha waxa wey baabku ugu talagalay middaa damba wey, mana banaana macna. Saddexdaa qaybood baa marka loo kala qaadaa. Baabu maa shay ayuu baabu yahay jaa yimid fi liqsaami dhaarasho cala Allahi Ilahay alla dushii lagu dhaarto. Can Jundabin, Jundub iyo Jundab labada waa la yidhahdaa. Can Jundub ibni Cabdillahi waxaa laga warinaya radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi wallahi Ilahay baan ku dhaartay laa yakfir llahu Ilaahay u dhaafi maayo lifulaanin hebel, hebel walle alla u dembi dhaafi maayo. Faqaala allahu alla wuxuu yihi caza wajalla man keewey daakaas alladii midkaasoo yata'allaa dhaaranaya calaya dushayda anlaa akfira inaana u dembi dhaafaynin lifulaanin hebel. Waa kuwa ninka aniga igu dhaaranaye hebel u dembi dhaafi maayo leh, kuwa wey ninkaas. Inii anigu qad kafartu waan u dhaafay lahu isaga, wa axbadtu waan hoobiyo waan daadiyey camalaka camalkaagiina waan daadiyey. Saasuu ilahi ku yihi subxana wa tacala. Xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidku waa dheeraaye, qisuu lahaa. Laba ninoo reer Bani Israa'iilaa jiray. Labada nin, nin wuxuu ahaa mujtahid fi lcibaada, nin cibaado badan oo dadaal badan oo dikriga Ilahay cibaadada aada ugu dadaalu ahaa, khayr badan. Ninna nin iska caasi u ahaa. Laba ninoo walaalo ana u ahaye. Kan marka wanaagga badan ee cibaadada badan ee dadaalka badan ayaa kaa caasigee dembiilaha mar alla markuu arkaba wuxuu odhan jiray war Ilaahay ka cabso, waxan iska daa, war dembiga ka soo gaabso, war Ilaahay u toobadkeen. Maalin buu marka u yimi isagoo dembi ku jira, markaasuu yidhi war waxan iska daa. Markaasuu yidhi war kaci dhaaf, maxaa arrimahayga ku geliyey? Ma Ilahay xaggiisaad iiga timid buu ku yidhi, maxaa adiga Ilahayna kaa dhex geliyey? Kacdanahaaga qabsoo idhaaf. Markaasuu ku yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Ilahay kuu dembi dhaafayn, jannana ku gelinay. Hadhow markii Ilahay loo wada tegey subxaana wa tacaala ayuu marka Ilahay labadoodii maxkamad u qaaday. Kii Ilaahay saa ugu dhaartay cibaadada badnaa ee dadaalka badnaa wey ninka la haysto. Marka maxaad ugu dhaaranaysa baa layidhi, ma anigaad oga, ma naxariistaydaad adigu haysaa, ma aniga macnaha qadarkaygi iyo qorshahaygaad ogtahay, maxaa ku geliyood inaad ku dhaarto ruuxan Ilaahay janno geyn maayo una naxariisan maayo, yaa ku gashay hawshaasaa layidhi. Kanna waan u dembi dhaafee jannada geeyaa layidhi, waa caasigii. Adigii cibaadada badnaana camalkaagii waa u dhammaaday, kac naarta aad baa layidhi. Waa halis wey marka, halis wey. Yani sababku waxa weeyaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa abuu faraha la galay. Yaa ku gashaad adiga ruuxan Ilaahay jannayn maayo iyo naartuu geyn iyo cadaabkuu geyn iyo jannaduu geyn iyo hawl kuu taallaba maaha. Ka cibaadada badan ee dadaalka badanna marna ha dhihin jannuu Ilahay geyni subxana wa tacala, adigu uma haysi jannada, wuxuu ku dambayn doonana garan maysa. Kan macnaha waxa weye caasiga ee dambiilaha ehe waxlaynahaya ee zinaysanaya ee tuugga ee khaa'inkaana Ilaahay janno geyn maayo marnaba, afkaaga ka ilaali, waa la cadaabina, afkaaga ka ilaali. Saas wey ruux gooni ah, ruuxii sidaa sameeya Ilaahay wuu cadaabi oo sifadii iyo tilmaantii aad sheegto waa la ogolyahay. Ruuxii waxaa ku kaca waa sida sharcigu sameeye, waa la cadaabi sidaan. Laakiin hebel Ilaahay jannayn maayo hawl sahlan maha, macnaha hawl sahlan maaha. Ayib, can Jundub bni Cabdillahi radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi wallahi Ilahay baan ku dhaartay laa yakfir llahu Ilahay dhaafi maayo lifulanin hebel u dhaafi maayo. Faqaala allahu caza wajala, alla wuxuu yidhi man kee weye daakaas alladii kaasoo yata'allaa calaya dushayda ku dhaaranaya anlaa akfira inaan u dembi dhaafinin lifulanin hebel, inii anigu qad kafartu lahu waan u dembi dhaafay, wa axbadtu waanan hoobiyey camalaka camalkaas. Camalka waxaa hoobiyo oo daadiya yani gaalnimada. Marka ruuxaasi inuu gaaloobay ayaa ka imaan karta, inuu gaaloobay oo islaamkaba ka baxay, kii dadaalka badnaa, saa daraaddeed camalkiisii ku baaba'ay.
Waxaa kaloo suurtagal ah camalkii markaa uu hayey inuu baaba'ay oo yani waxa weeyaan camalkaagii markaa aada haysay waan baabi'iyey oo iimaankii islaamnimadii weli baaqi uu ku yahay, oo waxoogaa marka lasoo yara cadaabo jannada la keeni doonana waa suurtagal. Labaduba macnaha waa macquul, halis wey. Marka waa axaadiista yani xukminta dadka muslimiinta khaasatan si walboo dembi ay u gelayaan xukmintooda gaalnimo lagu xukmiyo iyo in Ilaahay uu cadaabayo. Axaadiista yani haddaad akrisato marna aadan ugu dhiiranayn bay ka mid tahay, marna ay ugu dhiiran aadna ay u fududaysteen dhalinyarta qaarkood oo dadka gaalaysiintooda aada ugu degdega, macnaha aada ugu degdega, si fudud macnaha isaga xukmiya dadka, macnaha waxa wey gaal wey isaga yidhaahda, isagoo isla markaasi macnaha waxa weye cilmigiisa iyo garashadiisu ay aada u fudud tahay. Dadkan uu gaalaysiinaya gaalnimada uu ku xuminayana miisaan kumanoo sharciya uusan saarin, maba saari karaba, maba saari. Nin mubtadi ah oo xataa macnaha waxa weeye yani abjadiyaadka cilmigu xataa uusan u baxsanayn yaa dad miisaami kara. Masalada ruuxa oo la miisaamo oo miisaan sharciga inta la saaro, maxkamad sharciga la saaro, la gaalaysiiyo masale fudud maaha. Bacdamaa inuu muslim ahaa la hubay, dunuub hadduu galo oo uu ku dhaco in xugum la saaro oo islaamnimada banaanka laga istaajiya masale sahlan maaha. Mas'ale xugum sharci oo la qaato ta ugu adag wey, taqriiban ta ugu adag waay. Marka wax la fududaysan karo oo yani layskaga durdurin karo oo sidii la doono looga tillaabsan karo ma ay ahaa. Haddana waxaa gariib ah mid aan laa ilaha ila allah xataa macnaheeda sixi karin, laa ilaha ila allah xataa macnaheeda ma sixi karo. Haddii luqadii carabiga ahayd ee qur-aanku kusoo degay aad wuxuun ka weydiisana waxba ka garan maayo. Haddana maca dalika waxaa u fudud inuu yidhaahdo iska daa caamada iyo dadka khaladaadka gelaya iyo dadka qubuurta ku jire, culimada waaweyn xataa inuu yidhahdo gaalo wey, aad bay ugu fududahay. Waa dhalinyarta macnaha waxa wey takfiirka hadda la yidhahday aad bay hawshaa iyadaa ugu fududahay macnaha. Maxaa yeelay waxaa yaraaday waasica diiniga ah, waracaaga iyo cabsidaada aakhira hadday aada u fududaato, agoobey waxaa kuu fududaanaya in aad yani waxyaalaha qaarkood iska jiidho, aad bay kugu fududaanaysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa libaax ninaan aqoonin baa lax ka rita, ninaan aqoonin, nin aan mas'aladani miisaankay leedahay iyo culayskay leedahay aan garanaynin ayaa sideedaba ku degdega. Laakiin ninka garanaya culayska iyo miisaanka sharciga ay ku leedahay taxadar aada u fara badan buu ka samayn hadduu doonayo inuu galo, xataa aad buu uga taxadari, isagoo lugna dib u haya lugna horay u haya oo macnaha waxa weye cabsanaya ayuu geli hadduu geli. Laakiin waa kuu fududahay markaad macnaha dhalinyarana tahay, cilmi saasana aadan lahayn macnaha. Ruuxu hal kelima inuu ku hadlaa laga yaaba oon isaga laba weyneyn, halkaa kelimo 70 sano inuu naarta ugu hoobto ayaa laga yaaba buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Yani wax adiga markaa kula fudud oon kulaba weyneyn ayaa ilahay agtiisa ka weyn subxana wa tacala. Saas way macana. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alulaa, masalada koobaadi waxa weye altaxdiiru, digid laysaga digayo min ata'ali, dhaarasho, cala allahi, ilahay dushiisa lagu dhaarto, ilahay dushiisa lagu dhaarto. Athaaniyatu, masalada labaadi waxa weye kownu naari, naartii oo ah aqraba mid dhawaansho badan ilaa axadinaa midkeennay u dhowdahay min shirki nacli, min shiraaki wey, kabtiisa yani waxa weye indhasheeda, kabta indhasheeda ayuu cadaabku kaaga dhow yahay. Macnaha waxa weeye waxyaalaha cadaabka lagu galo ee sida iyo sida fudud ee cadaabka loo geli karaayo kabtaada waa kaaga sokaysaa. Shiraaga waxaa la yidhahdaa kabta suunka cidhibta haya ee gadaal macnaha waxa weye lagaga qabto, shiraaga waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo shiraaga la yidhahdaa midka ku kala dhex jira suulka iyo farta ee kabta haya, iyadana waa la yidhahda, indhal baa la yidhahdaa macnaha. Ayib, athaalisatu, masalada saddexaad waxay marka haddii ay yani waxyaalaha jannada yani naarta sabab kuugu noqon karaba ay saa u dhow yihiin, aada u taxadar wey. Marka taxadar aada u fara badan waa inaad ku socoto wey macnaha. Athaalisatu, masalada saddexaad waxa wey ana aljannata, jannadiina mithla dalika sidoo kale wey, mithlu dalika sidaas oo kale iyaduna jannaduna waxay kaaga dhowdahay yani waxa weeye kabtaada indhasheeda, oo waxaaba laga yaabaa hal kelimo kaa soo baxda inay jannada sabab kugu noqoto, hal ficilood ku kacday inaad jannada ku gasho. Janno waxaa ku galay islaan zaaniyad ahayd oo sharmuuto ahayd oo ey waraabisay, eygay waraabisay bay janno ku gashay. Fududahay soo maa? Ey inaad waxoogaa yaroo biyaa udhigto soo wax fudud maa? Islaamna intay bisad xidhay iyay say ugu xidhnayd bay ku baktiday, mana ayna iska sii daynin, Waxna mayna xadhiggeeda ku siinin, naartay ku gashay buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Waa wax fudud marka, waxyaalo badan oo marka adiga kula fudud oo wax weyn kula ahayna jannaday sabab kugu noqon oo wanaagsan. Waxyaalo badan oo yani kula fudud oo yani waxa weeyaan waxyaalaha naarta dadgeeya ka midana naarta inay ku geeyaan baa laga yaaba. Marka taxadar wey. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weye fiihi shaahidun, xadiidkan markhaati baa ku sugan loo markhaati kaco liqawlihi nabiga oo dhahduu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, ina arajula, ninku ama ruuxu, la yatakalamu wuu ku hadlayaa, bilkelimati, kelimuu ku hadlaya. Kelima xadiidka dhamaystirkiisu waxa waaye kelimadaasoo maa yaraa uusan arkaynin an tabluqa inay gaadhayso xaytu balaqad meeshay gaadhay. Markuu kelimadaa ku hadlay lama ahayn meeshaasay gaadhaysaa. Yahwi wuu hoobanayaa fi naari, naarta dhexeedu ku hoobanayaa 70 khariifan, 70 sano. Halkaa kelime een la weyneyn ayuu 70 sano naarta gudaheeda kusii hooban buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weye ana arajula, ruuxa, qad yukfaru lahu, in loo dembi dhaafaa laga yaabaa, bisababin, sabab dartii in loogu dembi dhaafo, sababkaasoo huwa isaguwa min akrahi lumuuri, arrimaha kuwa loogu kareeha badan yahay oo ugu neceb yahay ilahi xaggiisa. Sabab uu aada u necbaysanayo isagu markaasi dhibaya, ilahay inuu ugu dembi dhaafaa laga yaabaa subxaana wa tacala. Xagee laga qaadanaya xoogaa ka qaadashada arrintan laga macnaha waxa weye sabab ruuxu uu necbaysanayo laftiisuba aysan rabin oo uu kahanayo oo haddana dembi dhaafkiisa sabab u noqday. Xagee xadiidkaga jira? Taqriiban waxa uun ugu dhow oo la dhihi karaa yani canaantii la canaananayay ninkan dambiilaha ah, canaantii la canaananahayey isaguna necbaysanahayey uu karaahaysanayey ayaa sabab waxay u noqotay in loo dembi dhaafo. Saas way maanaa in loo dembi dhaafo canaantii la canaananayey iyo kan hadalkii ka soo baxay, kan hadalkii ka soo baxay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigay dembi dhaaf uga dhigay. Taana miduu isagu jeclaa ma ahayn oo wuu karaahaysanayay. Sabab marka uu karaahaysanayey oo haddana dembi dhaaf u noqday oo Ilahay ugu dembi dhaafay subxana wa tacala. Taasina waa dhici kartaayo inay dhacdo waa timaadaa oo waa suurtagal ayuu sheekhu leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.